Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 19aad ee taxanaheennii Aanada Nageeye. Haddii ay tahay markii koowaad aad channelkan soo booqanayso, fadlan subscribe ka taabo, like tana saar, gambalada kana daaro si ay muuqaalada cusub kuu soo gaadhaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Iminkana daawasho wacan. Deeqa Raaga wuuga duwanaa tobannaankii nin ee ay isaga hortii la kulantay. Waxa ay ka dareentay sidii ay qof ay hore isu yaqaaneen oo ay muddo dheer kala maqnaayeen, dibna ay u kulmeen. Maalintii ay isbarteen habeenkii xigay oo dhan way ka fikiraysay oo wax kale iska daaya shaqadii dugsiga waa ay diyaarin kari weyday. Way rumaysan kari lahayd inuu yahay nin qalaad oo ku cusub oo aanay waxba ka aqoonin. Kalsoonida nafteeda oo dhan ayay mar keliya wada siisay. Inta sifo wanaagsan qof yeelan karo ayayna u hibaysay. Qof iyada uga aqoon badan haddii uu xumaan uga sheegi lahaa sinaba umay rumaysateen. Laakiin Deeqa waa ku sidee ayay isku canaanatay. Baahida naftaadu yaanay karkaarka ku weydaarin dee. Af macaani yuu ku hodin oo aafo kuugu noqon. Yaadan lumin, ha liicin, ha jabin, ha isdhiibin, adkayso. Shaahu wuu inaga qaboobay ayay tidhi, iyadoo mar dambe ku hambaabartay inay eegma aamusan iskula raageen. Labadii bilaale ayay isku mar kor u qaadeen. Soofaha ayay labada dacal kaga fadhiyeen iskana soo horjeedeen. Markii hore in bannaan ayaa u dhexaysay, laakiin iminka aad ayay isugu dhow yihiin, jidhkooduna wuu istaaban karaa, neeftooduna way soo gaadhaysaa. Manay ogeyn gooray isku soo durkeen, iyagoo aan weli kala jeesan ayay laba jeer shaahii fiiqsadeen. Dabadeed mar kale koobkii gunta miiska u dhigeen. Deeqa, waxaan la yaabanahay barashadaada iyo la joogistaadu qiimaha ay ii leeyihiin. Ilaa maalintii isugu keen horreysay jacayl qof loo qaado kii ugu weynaa ayaad igu abuurtay. Eegmo aad u nugul ayay indhaha indhaha ugu beegtay. Hoos ayay u yar foorsatay. Haddana mar kale ayay iyada oo ilin godlatay wejiga dhidid khafiif ah isku dhaashay kor u eegtay. May hadlin, eegmadana kamay weecin. Dhidid kale ayaa shax ka soo yidhi, neeftiina dirqi ayay kaga soo baxday, laakiin ismay dhaqaajin. Afka ayuu u soo dhuubay si uu u shumiyo, gadaalse ayay isu tiirisay, dibna ooman ayuuna dib ula noqday, gacantiina wuu ceshaday. Quwad qarsoon ayaa xaggeeda u soo jiiday ilaa uu hoosta ka soo galay. Deeqa, shumintaadu waa sida ugu runsan ee aan kugu sheegi karo jacaylka aan rabo inaan kuu sheegto, ayuu ku baryootamay. Iminka maya, laakiin waxa aad samayn kartaa xaalad aad dhunkasho inta aad doontid aad xaqi u yeelan kartid, ayay si hoos ah u tidhi oo dirqi lagu maqlaayo. Ma dhunkasho xaqa iyo mid xaqdarraa baa kala jira, ayuu weydiiyey. Haa, haddii aan ku jecelahay buu weydiiyey, dhunkashadeedu miyaanay xaq ahayn? Umay jawaabin. Hadalkii horeba ku talagal la'aan ayuu kaga soo baxay. Is-ilaalintii dabiiciga ahayd ee ku jirtay ayaana ka keentay inuu kun jeer shumiyo iyo gebigeedaba inuu sida nacnac u muudsado oo liqo ayay jeclaan lahayd. Qudhiisu afkeeda iyo uurkeedu inaan islahayn wuu arkayay. Raage, aniguba intaa kun goor oo ka badan baan ku jecelahay, laakiin maad guur i weydiisatid inta aad dhunkasho i weydiisanaysid, ayay ku oyday. Ereyadaasi maqalkiisa waxay ugu dhaceen si uu mooday inuu ku riyoonayo, waxayna iyaga oo ifaya u hormareen sidii wax la taaban karo. Waxa uu jeclaystay inay ku soo celceliso si uu u hubsado. Waxa uu weydiiyey, Deeqaay, ma waxay kula tahay inta aan ku jecelahay iyo in u dhow toonna inaad i jeclaan kartid? In 100 jeer ka badan baan ku jecelahay bay tiri. Intayda iyo in ku dhow toonna maad xamili karteen. Markuu sidaas lahaa wuu isku sii cadaadinayay ilaa ay isku dhalaaleen oo isku milmeen, iyada oo laabta ugu jirto oo sida halaqa labada gacmood dhan walba u xulinayo ayuu goorduba ku miyeysaday iyada oo leh, Raage, waxani waa ceeb. Waan ku jecelahay, laakiin yaan dad anshax xun leyna moodinay, isii daa. Mar hore ayuuba ilaaway meeluu joogo iyo inuu marti ahaa. Wuu nasiib badnaa, waayo isla markii uu sii daayay waxaa soo galay Cawil oo da'da Deeqa ka yar ahaa. Isaga iyo Raage way is yaqaaneen, waayo dugsiga ayuu dhigtaa, waa nin xishood badan. Inkastoo uu walaashiisa ka weyn iyo macallinkaba xushmeeyo, horena wada socodkooda uga warhayay, haddana markii uu arkay iyagoo aad isugu dhow inuu xanaaqay wejigiisa iyo ficilkiisaba way ka muuqatay. Inta uu si aan diiranayn Raage u salaamay ayuu isagoo aan wejigiisa eegin lana hadlin qolkiisa degdeg u galay oo kubad ka soo qaatay. Dabadeed isagoo aan hareeraha eegin ayuu degdeg u baxay. Markuu qolka galay waxaaban mooday inuu hub ii doontay, ayuu Raaga ku kaftamay. Oo haddaa maxaad u carari weyday, ayay Deeqi weydiisay. Anigoo sii ordaya intii aan dhiman lahaa, aniga oo soo fadhiya inaan dhinto ayaan doorbiday. Waxayse noqon lahay shirqool aad adigu ii dhigtay, waayo dee adiga marti ku ahay. Cudur aad wada qabtaan Cawil gooni ha uga dhigin, sidaas ayuu weliba idinku wada dhaamaa. Markaad aragtaan nin gabdhihiina la hadlaaya, maxaad uga hinaastaan sidii inaad idinku shukaansan lahaydeen? Dee mas-uul baanu idinka nahay. Oo yaa nooga kiin dhigay muruqayga iyo maankayga. Waxaan la yaabaa sidaad isugu raacsan tihiin in gabdhaha la ilaaliyo iyo haddana sida aad damaaciga wada tihiin. Cawil aniga oo ka weyn ayuu la fadhigaaga sidaas uga xanaaqay. Caawana wax walba wuxuu u samaynayaa siduu saaxiibadiisa ula kulmi lahaa. Waa in laydin ilaaliyaa. Berigii aad faraha ka baxdeen ee Carraweelo boqoradda idiin ahayd, waxaad geysatay waa tii la wada ogaa. Walee kibirkiinna Carraweelo kale ayaa idinku fiican. Xaaladdii uu goor dhoweed Cawil jawiga ku abuuray ayaa doodan ku weecisay ee dhabkamay ahayn. Erey kala gacal ku dhaansan iyo dhunkasho naxariista ku dhan tahay waxaan ahayn galabta nafsad umay haynin.
Mar aanay is aqoon ayaa jirtay, iyo subax ay iyaga oo dad qalaad kala ah ay is hor yuubnaayeen. Maantana waa kuwa nafahoodu isku milan yihiin. Goor dambe ay ku qiyaasayeen inuu Cawil kubadda ka soo noqon karo ayuu Raaga ka tegey. Markii uu baxay waxa uu u cidlooday si aanu weligii iyo waagii u cidloonin. Isla markii uu albaabka dhaafay waxaa ku dhacay hilow degdeg ah oo dhaxan huwan, ilaa uu ku dhowaadayba inuu Deeqa dib ugu cararo. Gabadhan maxaa u gaar ah? Maxay dumarka kale kaga duwan tahay? Runtii miyay talow kaba duwan tahay? Adiga maxaa ku haya ee kaasiya? Ma doonisba mise waa dan? Ma baahi aad naagunu qabtidba mise wax jira wax kaloo ay la gaar tahay? Malaha waa doonis qof aad lahaatid, qof aad cidlada ka weheshatid, dhibka dunida aad ka magasatid iyo hoy aad u hoyatid. Laakiin maxay dumarka kale kaga duwan tahay? Sida aad u aragtid miyaa loo wada arkaa? Dabcan jawaabtu waa maya. Waa wax indhahaaga u gooniya iyo maskaxdaada iyo dookhaaga. Dookhaa oo horta inuu dookhu waa maxay? Dee mooyi. Waa waxaad la dhex moonaysid ee magaalada weyn aad ugu dhex cidloonaysid dee. Waa waxaad la hiloobaysid. Waa waxaad dunida awal dhabarka iyo xaaskaaga qallafsanayd maanta naastu markaaga dabacsan tahay. Waa waxa ka dhigay neecawda sanbabadaada gelaya mid nadiifa oo khafiifa. Warsame Kooshin waa Deeqa aabbaheede, waa 50 jir muruqmaal ah oo shan carruur ah oo ay Deeqa curad u tahay iyo hooyadood oo guri joog ah howlwadaag kula nool. Yaraantii wax uu ahaa reer miyi. Calansaarkii ayuu magaalada soo galay. Muddo yar kadibna waxa uu shaqo darawalnimo ah ka bilaabay shirkad Talyaani ah oo muuska ka shaqayn jirtay. Berigaas ayuu guursaday Maryan oo ah carruurtiisa hooyadood, waxaana u suurtay inuu afar qol qunyar qunyar uga dhisto dhul bannaan oo uu iibsaday. Markii askartu talada boobtay ayay shirkaddii Talyaaniga ahi dalka kala qaxday. Dabadeed Warsame waxa uu darawal ka noqday dekedda Xamar. Sanada kadib waxa uu galay shil baabuur oo uu ku dhaawacmay, kaas oo ugu darnaa dakharkii weynaa ee ka soo gaadhay sunnida midig dusheeda. Markii intaa xoogaa magdhow ah laga siiyey, shaqadana laga fadhiisiiyey, talo uu jeclaystay ayaa ku dhalatay. Waxa uu iibiyey laba boos oo dhul ahaa oo isagu lahaa, wuxuuna gatay iskorogada uu maanta ku shaqaysto. Waa shaqo uu ku qanacsan yahay, waayo dhaqaale ahaan inay tii hore dhaanto ka sokow wuxuu helay xorriyad uu jeclaystay. Aroor walba marka uu salaada subax tukado, shaaha kulul iyo quraacna uu afka ku dhufto, ayuu shaadh iyo surwaal balcad ah iyo kaba geri ah isku jufaa. Cimaamadda ayuu madaxa ku duubtaa, dabadeed iskorogada inta uu bisika u qabto ayuu waddada cagta u saaraa. Cid guuraysa oo uu raro, cid guri dhisanaysa oo uu dhagax u guro iyo ciduu meel ku toomiyaba, wax uu ka shaqeeyo iyo cid uu u shaqeeyo ma waayo. Maqribka ayuu isaga oo nuurad iyo habaas daanyeer u ekaysiiyeen soo hoydaa. Markuu dharka shaqada iska bedelo, baaldi biyo ahna isku shubo, wixii habeenkaa lasoo hordhigana kuleylka uu ku cuno, ayuu inta uu barxadda dirmo dhigto, falaas shaah iyo bakeerina soo qaato, ayuu dhabarka inta uu jiifsado xidigaha daawadaa. Hawada ayuu sanka iyo sanbabadaba ka buuxsadaa. Wakhtigaas ma moodo inay jirto dunida cid isaga ka sidrooni. Khamiis walba Xerow ayaa guriga raatub uga akhriya, waayo waxa uu rumaysan yahay meytadii oo dhammi inay khamiista marti u tahay. Noloshaas ayuu ku soo koriyey curaddiisa Deeqa oo uu maanta qadarku Raage u calaama saaray. Waxaa inoo bilaabmay cutubkii lixaad. 3 sano markii uu Nagaya Mudug joogay, noloshiisana si walba ay isu beddeshay, ayaa loo raray qaybta 26aad. Gobollada waqooyi waxaa ka bilaabmay kacdoon dadweyne oo ilaa markaas bannaanbax u badnaa, laakiin qunyar qunyar weji hubaysan u yeeshay. Muddadan Nagaya waxa uu helay waayo aragnimo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu u fiirsaday oo wax badan ka ogaaday sida uu maamulku u dhisan yahay, waxa uu ku dhisan yahay iyo dadka ka soo horjeeda ujeeddadooda intaba. Waxa uu u dhabagalay dagaalka mucaaradka iyo maamulka ku dhex maraya Mudug, wuuna ka dhergay xaqiiqada qalalaasaha waqooyi ka bilowday. Arrimahaas oo dhan markii uu maskaxda ku soo ururiyey, wuxuu isku dayey in uu raadiyo bal isaga qof ahaan waxa la gudboon iyo talada habboon ee ay dantiisu ku jirto. Inkastoo ay qariska tuurnimo lahayd, haddana wuu ka fekeray inuu mucaaradka ku biiro, wuxuuse uu waayey sabab uu taa u cuskado. Wuxuu ka fekeray inay noqon karto fursad haddii taliska la tuuro uu taliska dhalanaya masib kaga heli karo. Nimanka maanta dalka xukuma inay yihiin koox fursad ka faa'iidaysatay ayuu istusay, laakiin iyagoo maamul rayid ah ayay kursiga ka haraatiyeen ee tani waa khamaar ay khasaaraha iyo faa'iidaduba siman yihiin. Miyaad se halkanba ku qatan tahay? Barwaaqadan aad dhowaan gashay miyay tahay inaad iska dhooqaysid? Mucaaradku soo ma aha waxay injiri gashay. Adeer waad waalan tahay ee midho gunti ku jiro kuwa geed saaran looma daadiyo, ayuu ku fikiray. Mucaaradku waxa ay leeyihiin dan, maamulkuna waxa uu leeyahay dan. Haddaba adiga dantaadu waa maxay? Ayuu isweydiiyey. Way jirtay beri uu madaxweynaha qadarin u hayay, maamulkana daacad u ahaa, berigii uu jibaysnaabay ahayd. Laakiin maanta maamulka iyo madaxweynaha toonna ma jecla mana necba. Ciddii xukun u legdamaysa ha u legdanto, maxaa ka galay? Isaga dantiisa miyaa la daaray? Dantiisuna ma dhaafsiisna inaanu dibna u gaajoonin, dibna u ciishoonin. Marka uu sidaas u fakerayo, wuxuu is arki jiray isagoo ummaddii oo dhan dhinac ay ka martay, isaguna dhinac gaara istaagay. Soomaalidu soo ma aha dadkii dhalashadaada ka naxay? Soo ma aha dadkii agoonka kaa dhigay? Soo ma aha kuwa maanta darajada garbahaaga saaran kugu necab? Dunidan qof waliba dantiisa ayuu wataa ee adiguna dantaada raaco, ayuu iskula taliyey. Saddexdii sanne ee uu Mudug joogay, isaga oo waali ka qaaday, isagoo dhiigga ku walfay, boobkana ku mamay, isagoo ay saxa iyo qaladku iskaga darsameen oo ay wax waliba ka suurtoobaan, ayaa waqooyi loo bedelay. Halkaa markaa waxaa looga baahnaa dabkii halkaa ka hulaaqmay biyo lagu baktiyo. Wuxuuse Nagaya ahaa dogob ka mid ah xaabadii lagu shiday.
Hargeysa waxa uu soo galay barqo ay dheda culusi ku yuurarto, waxayna ahayd aragtidiisii ugu horreysay. Jawiga guud ee magaaladu waxa uu ku abuuray dareen ah inuu soo galay dhul qalaad, gaar ahaan qabowga oo uu ku xasuustay buuraladii Itoobiya. Maalintii uu magaalada yimi maalintii ku xigtay goor hore ayuu toosay oo uu aad isu diyaariyey. Sidii nin aroos galaya ayuu isu xidhxidhay. Dareeska ayuu kaawadaystay, kabihiina wuu baalashaystay. Dabadeed wuxuu afka saaray xafiiska taliyaha qaybta. Waxaa qaabilay laba nin oo mid saddex digla labisan yahay, ka kalena dharcad yahay. Dhankii xafiiska generaalka ayayna u gelbiyeen. Waxuu ahaa xafiis madaxeed oo uu galo kii ugu horreeyey, laakiin fikraddii uu ka haystay iyo sidii uu ka malaynayey wuu ka liitay kana dayacnaa. Sidaas uma weyna, wax qaali ahina kama dhex muuqdaan. Xalaal iyo xaaraan hantida dhulkan laga helo, wixii aan Xamar guryo lagaga dhisanin qaydhinka ayaa lagu cunaa, oo halkan wax mustaqbal ah lagama laha. Taliyuhu waxa uu ku soo fadhiyaa iskuna wareejinayaa kursi madow oo maas ah, waxaana ka soo horreeya miis weyn oo ay si fool xun waraaqa badani u filiqsan yihiin. Warqadaha qofka eegmada ku sii dhoweeya wuxuu ogaanaya inay yihiin araaji cabasho ah oo ka kala timid dadweynaha nasiibka daran ee dulmiga lagu daboolay ee gobolladan. Dhabarkiisa iyo garabkiisa midig waxaa ku yaala laba daaqadood oo daahyo waaweyn oo casuus ah leh. Daaqadahaas oo ay midiba in yar furan tahay. Inta yar ee furan ayuu qiiqa sigaarku ka baxayaa. Derbiga midigta generaalka ku beegan waxaa isku dhinac safan saddex sawir oo waaweyn oo dhammaan darajo ciidan labisan. Waa madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo generaalka qaybta ay halkan fadhiya. Iminkada qudheeda waxa uu labisan yahay tuute ay darajada generaalku garbaha kaga teedsan tahay, wuxuuna si aan xushmad lahayn ula hadlayaa nin shacab ah oo kursiga ka soo horjeeda fadhiya. Ninka shacabka ahi qiyaastii waa dhowr iyo 50 jir. Wuxuu xidhan yahay macwiis bilic leh oo Indunuusiyaan ah, shaar gacmo dheer iyo go' shaal ah. Waxa uuna leeyahay gar weyn oo xidhno ku aslan. Waxaa ka muuqata ladnaan dhaqaale, laakiin wejigiisa waxaa saaran kalsooni darro aan mustawihiisa u dhigmin. Nin kale oo gaashaanla sare labisan ayaa dhinaca kale soo fadhiya, ninka shacabka ahna docda kale hadalka kaga mudmudaya. Jawiga guud ee xafiiska qiiq sigaar iyo nacayb culus ayaa ku gufaysan. Nagaya kolkii uu soo galay albaabka ayuu ku hakaday oo salaan ciidan bixiyey. Markii ay labada kale afka ka salaameen, inta uu dhiiraday ayuu midba meeshiisa ku gacan qaaday. Ninkii shacabka ahaana wuu gacan qaaday. Kan shacabka ah oo yar hinqaday mooye, salaantiisa labada sarkaal midkoodna isuma taagin. Generaal, bil keliya ayaa laga joogaa markii baabuur xamuul ah la igala wareegay. Ilaa maantana dacwadda la igama soo jawaabin. Miyay xaq tahay maantana in taxi la iga boobo, eeduna tahay inuu guuxayo oo keliya? Waxaa ku ashkatooday ninkii shacabka ahaa. Taas waa sababta baabuur kale oo badan ba loola wareegay. Bandowga gaadiidka la saaray kaga guuxintiisu waxa ay la mid tahay dhaqaajintiisa, dhaqaajintuna waxa ay la mid tahay in burcadda loo adeegsaday. Sidaas darteed dacwadda baabuurkaaga lagula wareegay sida loo sii gudbiyey waa in burcadda loogu adeegay, ayuu taliyuhu ninkii shacabka ku haruufay. Hargeysa idinka ayaa xukuma, baabuurkayguna magaalada kamuu bixin. Haddii uu guuxayana dhexdeeda ayuu ka guuxay, ayuu ninkii shacabka ku andooday. Sharci ayaanu gaadiidka u dejin, ciddii jabisana waxaanu u aragnaa inay sharciga burcadda fulinayso. Ma garatay, oday? Generaalkii ayaa ninkii dacwoonayay hadalka kaga boobay. Marka aad si dembi ka dhigaysaan, baabuurtuna kula wareegaysaan in xadka Itoobiya lagaga gudbay ama looga soo gudbay, soo ma ogidin qayb dhan oo ummadda ah inay xadka dhinaca kale kaga nooshahay oo aan laga maarmin, iyaguna aanay inaga maarmin? Taasi soo ma aha xadbeenaadka oo aynu aqoonsannahay? Ayuu miskiinkii generaalkii ku beer la xawsaday. Sababta aad iigu timid waa baabuurtii lagaa qaaday, soo maaha? Ka bax haddaba xuduudaha iyo aqoonsigooda oo si fiican hadalkayga nu dhegeyso. Baabuurtaadu sharcigii aanu dejinay ayay jebisay, laguna soo celin maayo. Adigana waxaan kaaga digaya waxaad ku jirtid haddii aanad faraha kala bixin inaad naftaada rakhiiska ah weliba ku waayi doontid. Ninku markii uu arkay dacwaddii baabuurtu inay rajo la'aan tahay, inta uu candhuuftiisa dib u liqay ayuu dacwad kala furay. Xaaladda magaaladu siday u fool xun tahay waad ogtihiin. Haddii aad matada guryaha xabsi kaga dhigteen, maad u adeegtaan oo daweysaan, cuntona siisaan? Ilaan maxaabiistaba waa loo adeegaaye. Sideeba doonaysaa in lagu noolaado? Oyaa kugu nolol baa lala rabaa. Haddii ay wada baktiyaan, soo moogid hubkii lala dhici lahaa inuu noo baaqanayo? Adiga soo hore kugumaan sheegin wixii aan ku khusayn inaad faraha kala baxayd? Generaalkii oo aad moodid isagu inuu duni kale ku abtirsado ayaa si kutumasho ah ninkii shacabka ahaa ugu canaantay. Weliwadkaaga ayaad gacmaha ku sidataa, adeer, ma wax lagu kari laaya? Dantaada raaco oo waxaanaad ku jirtid ka bax. Waxaa hadalkii generaalka ka daba tuuray korneelkii meesha fadhiyey oo u ekaa ey marka ninka lihi hadlaba isaguna ciyaya. Nagaya weli wuu taagnaa, cidina umay tilmaamin kursi uu ku fadhiisto. Orod gabdhaha shaaha keen ku dheh, Nagaya, ayuu generaalkii sidii kuray yar ugu amray. Isaguna deg deg ayuu u cararay. Waxay kadibna wuxuu soo rogay isaga oo leh, dhaqso ayaa loo keenaya, taliya. Dabeed waxaa loo tilmaamay kursi bannaan inuu ku fadhiisto. Cadaadiskii iyo bahdilkii xushmadarrada ahaa ee ay ninka shacabka ah ku hayeen markii ay cabbaar wadeen ayuu generaalku weydiiyey: Hadalkaaga ma dhammaysatay? Haa, intaasuu maanu imi. Or haddaad iska tag, keen adkaada waa la arkaya, ayuu ugu hanjabay. Dabadeed kursigii intuu isku wareejiyey oo dhabarka usii jeediyey ayuu sidii axmaq kibray qolkii qiiq ku afuufay. Odaygii isagoo aan cidna sagootiyin ayuu albaabka ka baxay. Mar kale ayuu generaalkii kursigii isku sii wareejiyey, fayl miiska u saarnaana laba warqadood oo isku lifaaqan kasoo dhex saaray oo inta uu korninkii la fadhiyey u taagay ku yidhi: Hawshaas meel kusoo hubso, berina ha inoo haato. Kiina inta uu warqadihii gacanta ku qaatay ayuu markiiba albaabka boobay. Gabadh jimir yar oo weji qurxoon ayaa sarkaalkii sii baxayay shaah la soo weydaaratay, oo inta ay labadii fadhiyey u dhigtay iyadoo aan midkoodna eegin Dhaqso u baxday. Nagaye waxa uu jeclaystay gabadha inuu sii daawado, laakiin generaalka ayuu ka baqay, waayo waxa uu u arkaaba inay gabadhan xoolihiisa ka mid tahay. Goorma ayaad xafiis gabadh sidan u qurux badan kaaga adeegayso aad yeelan doontaa, ayuu ka fekeray. Haye, laba xidigla Nagaye Geedda Buraale, waa adiga soo maaha? Ayuu generaalkii weydiiyey. Haa taliye, waa aniga. Daraad baad timid soo maaha? Haa taliye, daraad baan imid. Magaalada maxaad ka fahantay? Sidee taliye, xaaladda iyo nolosha guud ee magaalada sidee baad u aragtaa? Wallaahi taliye, aad uma dhex gelin, laakiin waxaan caadi ahayn kumaan arag. Su-aashu ma aha inaan wax caadi ahayn ku arkin ee miyaad wax caadi ah ku aragta? Nagaye awal waxa uu islahaa jawaabta habboon su'aasha ayaad ka dhex heli doontaa, laakiin way kusii adkaatay. Wuxuu maleeyey xumaan iyo samaanta uu generaalku rabo in Hargeysa laga sheego. Waxaanu istusay ninna meel uu xukumay inaanu doonaynin xumaan in laga sheego. Wallaahi taliye, xaaladda magaaladu aad ayay iila fiican tahay, laakiin nasiib darro weli aad ugumaan sii fiirsan. Generaalku intaa eegmo xun ayuu Nagaye ku qodqodayaa, intaana shaah iyo qiiqa sigaarka ayuu la legdamayaa. Shaaha waxuu ka jecel yahay bunka oo beri koorso Yurub loogu diray uu ku soo bartay, laakiin qurunkan qurunku dhalay ee magaalada ku nooli rag iyo dumar haddii ay isu tagaan inaanay bun hagaagsan samayn karin ayuu qabaa. Hargeysa wax caadi ah iyo wax fiican toonna ma jiraan. Ma fahantay hadalkayga? Haa taliye. Qof kasta oo magaalada ku nooli fursad uu nafta kaaga jaro ayuu kula gaadayaa, adiga iyo kumanyaalka kale ee ciidanka iyo shaqaalaha dowladda ah. Ma garatay hadalkayga? Haa taliye. Waxaa magaalada ka buuxa ee aad shacbiga moodaysaa waa ciidan siyaabo kala duwan u hubaysan. Waxaanu nahay laba col oo is hor fadhiya, xabadduna mar kasta ayay dhici kartaa. Intaa ma ila garatay? Haa, si wanaagsan taliye. Mudug waad ka soo shaqaysa soo maaha? Haa taliye, 3 sannadood. Waxbay kaaga taraysaa waajibkaaga halkan. Nagaye waxaa loo sheegay isla berri inuu ku biiri doono gaas fadhigiisu yahay degmada Burco. Wuu ku farxay, wuuna ka naxay. Aad ayay ciidanku uga baqi jireen jiidda xadka Itoobiya ee ay mucaaradku dagaalada joogtada ah ka wadeen, laakiin islamarkaas waa meelaha sida fudud looga lacagaysto. Xerada uu Nagaye ka shaqo galay waxa ay ku beegnayd soohinta ay degmada Burco la leedahay Itoobiya. 8 kilomitir ayayna gudaha xadka ku sii jirtay. Waxay ahayd meel jiq ah oo ay galool, qudhac, sarmaan, jeerin, cadaad, bilcil, qansax iyo dhir la nooc ahi fooda isgelisay. Xoolaha halkaa ku luma cid leh waxa ugu nasiib badan askarta noolaha ee heshaba degdega u dooxata. Dadka waaweyne marka ay arkaan dhulkaasi sida uu noqday ee haddana xasuustaan sidii uu ahaan jiray, qalbiga ayaa gariira, indhahana ilin baa kaga soo joogsata. Qarnigan wixii ka horreeyey deegaankaasi waxa uu ahaa dhuldaaqsimeed caleenta iyo cawska hodan ku ah, noocyada kala duwan ee ugaadha iyo xooluhuna ay isdhex daaqaan. Tarankii dadka iyo dunyada iyo Burco oo muddo dheer ahayd suuqa ugu weyn ee xoolaha lagu kala iibsado iyo gobolka Hawd ee oomanaha ah oo ceelasha Burco looga soo aroori jiray ayaa sababay dhulkaas in cagta iyo carabka la mariyo oo habas ka kaco. Burco iyo tuulooyin badan oo agaarkaas laga abuuray dhismahooda halkaas ayaa laga jaray, dhuxusha iyo xaabadana halkaas ayaa laga gubay. Waxaas oo dhammi waxa ay galaafteen caafimaadkii deegaanka. Ciidduna waxay u badatay bacaad ay daadka iyo dabayshuba duxdii kala tageen. Bah ugaadheed, cawl, dibtaag, garanuug, deero, biciid, goodir iyo intii la abtirsan lahayd hub casri ah ayaa loo helay oo lagu halaagay. Hambadiina abaare kala daran oo askarta la socotay ayaa isu dabamaray. Maantana waxaa ka sii jooga goosanno dhuumaalaysi iyo silic ku nool. Gorayadii raxanraxanta u mushaaxi jirtay meesha laguma arko. Raad iyo ruux waa la isu sheegaa. Bahdugaag libaax baabule taajkii laga tuur, dhulkii uu boqorka ka ahaana loogu xoog sheegay. Maantana haddii la arko lama dilan oo waxaa loo yaqaan gob jabtay. Laakiin horta mee shabeel iyo harimacad burkii ay galeen baa loogu galay, iyaga oo nool ayaana haragga lagala baxay. Kamana duwana noole aan jirin oo sheeko khuraafaad lagu maqlay. Dhurwaa, dhidar, weer, dawaco, guduudane iyo xoor awalba haybadda boqorkooda libaax ayay ku hoos noolaayeen. Meel boqorkii laga adkaadayna iyaga waxba uma yaalaan. Doonfaar diqle iyo daayeer iyaguna cidna cadow uma aha, iyagana looma aha. Haddana jiritaankoodu geyigan waa gabaabsi. Dabeed dhulkii waxaa isugu hadhay dadkii oo wax kala qaryaani jirin. Markii gobolka Hawd la barkadeeyey lagana maarmay in Burco loo soo arooro, islamarkaasna arigii loo iibgeyn jiray loo helay baabuur lagu soo daabulo, ayay mar kale ciiddu nasatay. Laakiin waxaa abuuratay nolol tii hore ka duwan. Waxaa yaraaday cawska, geed midhoodka iyo geed quwaaxa, waxaana bedelay oo batay dhir kale oo xananku ama sogsogtu ugu badan tahay. Xilliga abaarta dhirtaa waxaa daboola ubax aad baraf moodid, waxaana ka guuxa xasharaadka duula. Mankaa uduga badan ee midabka cad dartii ayay sakaarada iyo dhilowyahanka jeceli deegaanka ugu badatay. Iyada ayayna askartu si ba'an u dili jireen iyo baadida xoolaha. Halkaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeennan caawa. Inta xalqadan xalqadda xigta aynu ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya.